Assalaamu calaykum daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay bilowday qorshaheedii ay ugu ogolaatay dalalka Finland iyo Sweden inay ka mid noqon karaan gaashaanbuurta NATO. Waxay durbadiiba islamaanta hordhigtay 33 qof inay usoo gacangeliyaan dowladda Turkigu labadaa dal. 33-ka qof ayay dowladda Turkigu sheegtay inay ahaayeen dhammaantood kuwa argagixiso oo usoo dagaalamay jabhadda Kurdiyiinta ee PKK da. Heshiiska habeennimadii xalay wada gaareen dowladaha labada Turkiga iyo gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu dhigayay in gebi ahaanba dowladahaasu ay ka nadiifin doonaan ururka argagixisada PKK dalalkooda, cid kastoy ka shakido ama ku tilmaanto inay ka tirsan yihiin ururada PKK da ee hubaysan. Heshiiskan habeennimadii xalay la gaaray ayaa dowladda Turkiga waxa uu ahaa heshiis taariikhi ee guul weyn ka gaartay. Heshiisya la gaarana waxa ugu wanaagsan kan iyadoo aan dhiigdaadan si siyaasadeed loo gaaro. Dowladda Turkiguna waxay labadaa dal ka heshay gebi ahaanba waxay uga baahnayd. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaan iyagu ahayn kuwo wax doorasho a lahaa habeennimadii xalay, maadaama ay yihiin laba dowladood oo ka baqaya dowladda Ruushku inay soo weerarto. Sidaa darteedna waxay ku khasbanaayeen inay Turkiga madaxooda hoos dhigaan si ay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO oo ay filayeen inay ka helayaan xoogaa difaaca. Waxaynu ognahay dowladda Finland inay soodin 1300 oo kilomitir ka badan la leedahay dalka Ruushka, taasoo Ruushku saacaddii la doono uu soo weerari karo. Sidaa darteedna labadan dowladood waxay ahaayeen habeenkii xalay iyo indhawaalaba laba dowladood oo cabsida ugu weyni ka saaran tahay dhanka Ruushka, waxaana kala doorteen inay dalkooda badbaadiyaan iyo dhowr iyo 30 qof oo aan uba dhalan dalkooda Kurdiyiinna inay u gacangeliyaan dowladdii hore ugu dhasheen, taasoo marka si loo eego ah mid wanaagsan, balse guusha ugu weyni ay tahay mid usoo hoyatay dowladda iyo dadka Turkiga. Madaxweyne Erdoganna dalkiisa uu kaga tegayo magacaadu weyn. Waxaa la sheegay meydad ka badan 20 in laga helay saxaraha Liibiya. Meydadkan ayaa la sheegay inay dhinteen 13 maalmood ka hor, kadib markii sidaa lagu ogaaday moobilada ay wateen saacadahooda oo isku xilli istaagay iyo hal taariikh. Meydadkan ayaa waxaa helay baabuur marayay saxaraha. Waxay sheegeen dadkii meydadkan helay inay laba qof u aqoonsadeen inay yihiin laba qof oo u dhashay dalka Liibiya, halka intooda badanna ay ahaayeen dad tahriibayaala oo doonayay inay galaan qaaradda Yurub, saxarahana soo maray, ayna qiyaasayaan inay u dhasheen dalka Jaad. Cimilada saxaraha wakhtigan la marayo ayaa waxay tahay mid halisteeda leh. Cimiladuna waa mid ka sarreysa waqti xaadirkan 40 digrii. Guud ahaanba inkastuu dhib badan yahay dadka kusoo tahriiba saxaraha Liibiya, haddana waqti xaadirkan dadka soo tahriibaya ayaa ah kuwo u bareera dhimasho. Culays weyn ayay dareemayaan dadka shacabka ee ku dhaqan dalka Suudaan wixii ka dambeeyey markii militarigu talada dalka la wareegay. Waxaana waqti xaadirkan dadweynuhu ka cabanayaan qaabka dhaqaalaha ay u maamulaan ciidamadu, iyagoo sheegay gebi ahaanba dhaqaalaha dalka inay ku bixiyaan ciidamada. Ninka taliyaha ka ah ciidamada guud oo dalka haystana uu ka baqayo in afgami dambe isaga ku dhaco, sidaa darteedna dhaqaalaha ugu badan dalka waxa uu gacanta u geliyaa ciidamada militariga ah oo uu ka doonayay inay u noqdaan kuwo isaga daacad u ah. Waana nin qorshaha ay ugu jirto sidii madaxweynihii ka horreeyay Cumar al-Bashiir inuu 30 sano iyo ka badanba meesha fadhiyo. Dowladdu gebi ahaanba kharashkeeda ku bixisa militariga waxay meesha ka saartaa daryeelkii kale ee ummaddu ay ka sugaysay, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo fursado u abuuridda dhallinyarada si ay shaqooyin u helaan. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa ka baxaya meesha horumarintii dalka. Dadka reer Suudaanna waxay sameynayaan dibadbaxyo ay arrintaa kaga soo horjeedaan, inkastoo aynu ku naqaan xukunada militariga inaana u joojin dibadbaxyada dadku ay sameeyaan. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay kadib markii uu qarxay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada dekedda ee Cadan ee dalka Yemen, ahna magaalada labaad ee ugu weyn dalka. Waxayna ognahay dowladda Yemen inay ku jirto xilli ka mid a xilliyadii adduunka ugu xumaa, adduunka dhammina uu ka dayrinayo dagaalka halkaa ka socda oo lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu istaraatiijiyadda xumaa qarniga 21aad, wixii ka dambeeyey markii dowladda Sacuudi Carabiya weerar indhala-aana iskaga qaaday dalka. Ilaa iyo haddana khasaaradu ay tahay mid sii badanaysa. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kaleoo gargaarada bini'aadanimada bixiya waxay ka dayranayaan xaaladda dalka Yemen. Yemen ayaa iyada dhaqankeedu waxa uu ka duwan yahay kuwa adduunka markii laga eego meelo badan. Dadka halkaa degani waxay u qeybsan yihiin guud ahaan madhabta Sunniga iyo Shiiciga, waxayna usii kala baxaan qabiilo. Qabiilonimaduna waa mid ku xoog weyn dadka Yemaniyiinta ah, waxayba uga sarreysaa dowladnimada, waana tan halkaa dhigtay dalka Yemen. Maanta Yemen waxaa ka taliya in ka badan 1000 qof, qof walibana waxa uu xeertay degmadiisii, waxaana usii dheer falalkan argagixisee maalinba maalinta ka dambaysa ku badanaya dalka, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan ururada argagixisada ee adduunku. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda ka taagan dalka Afghanistan wixii ka dambeeyey markii dhulgariirku uu ka dhacay dalka.
Daalibaanta ka talisa dalka Afghanistan ayaan adduunka taageero weyn ka helin, waxaana faraku-tiris ahaa dalalkii u soo gurmaday, inkastoo dowladaha Islaamka ay dhexda xirteen, ayna ugu horreeyeen dowladihii ka jawaabay dhibaatada ka dhacday dalka Afghanistan, dalalka Qatar, Bakistan iyo Turkiga. Haddana waxaa meesha ka maqnaa dowladaha reer galbeedka oo la sheego inay yihiin kuwa adduunka ugu hantida badan, iyo hay-addii hoosta ay ku wateen ee la ohan jiray Qaramada Midoobay, kuwaasoo gebi ahaanba ka gaabiyey inay dadka gargaar degdega la gaaraan. Waxaynu ognahay wixii ka dambeeyey markii Daalibaaniyiintu ay la wareegeen dalka in gebi ahaanba hay-adihii horumarintu ay iskaga baxeen dalkaas, iyagoo ku marmarsiyooday in ammaankooda uu halis ku jiro, aanayna haysan cid ilaalisa iyo meel ku habboon inay ku shaqeeyaan. Daalibaaniyiinta ayay reer galbeedku u necab yihiin diinta Islaamka oo ay sheeganayaan oo keliya, aanayna u ogolayn dalkaas in laga dhaliyo dowlad Islaami ah, inkastoo daalimiinta qudhoodu ay leeyihiin khalad aada u weyn oo ah inay dalkaa qabsadeen maahane inaanay lahayn wax kaloo qorsho ah. Dowladuhuna waxay ku shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd mid Islaami ah ama mid cilmaaniya, istaraatiijiyad u taalla oo ay doonayaan inay ku maamulaan dadka dalkooda. Maamulka Daalibaanse waa mid aan lahayn istaraatiijiyad uu ku maamulo dalka. Ma laha saaxiibo wanaagsan oo adduunka ah, sidoo kale iskuma daydo inay cilaaqaadyo wanaagsan la samaysato dowladaha. Waxay si aada isaga fogeysaa soo jeedimaha kala duwan ee adduunka looga soo jeediyo inay shuruucda ay dalka ku dhaqdo wuxuun ka beddesho, haddii dowladda soo jeedintaa wadda ay tahay mid Islaam ah iyo mid Kirishtaanaba. Waana dad aad u haysato inay iyagu door bidaan inay iska gooyaan adduunka intiisa kale, inkastoo ay afka ka sheegaan inay doonayaan adduunka inay nabad kula noolaadaan dadyowga kale lana ganacsadaan, sidoo kalena ay taakula deg dega weydiisanayaan dowladaha adduunku inay la soo gaaraan dhibtu markay gaartay wixii ka dambeeyey. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedku iska daa hanti ay siiyaan Daalibaaniyiinte in lacagtii reer Afghanistan weli ay ku xayiran tahay dalka Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeedka ka tirsan, iyadoo dowladda Maraykanka aynu ku ognahay 7 bilyan oo dollar ay iska leeyihiin dadka Afghanistaaniyiinta ah inay gacanta ku hayso. Dhowaantana madaxweynaha Maraykanku uu sheegay 3.5 bilyan lacagtaas ka mida oo kala bar ah inuu siin doono dadkii ehladoodu ay ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay New York sanadku markuu ahaa 2001-dii. Lacagtaasuu dadkaas siinayo uu ku sheegay maadaama qaraxyada laga soo maleegay dalka Afghanistan oo xilligaa uu ku sugnaa Usaama Bin Laadinkii Alqaacida haystay. Inkastoo uu sheegay madaxweyne Biden 3 bilyan iyo 500 oo soo harta inuu gacanta Afghanistaaniyiinta gelin doono, ayaanay weli lacagtaasu gaaran Daalibaaniyiinta. 3.5 bilyan marka aad fiiriso waa lacag wanaagsan, laakiin markii dowlad la siinayo maaha mid wax ka qaboojisa. Dowladuhuna bajedka ay ku shaqeeyeen waa mid aada u weyn una baahan lacaga culus. Waxaase waxaasoo dhan ka horeeya inay dowladdu leedahay istaraatiijiyad ay ku xaliso dhibaatada lasoo gudboonaata iyo lacagta ay haysato meesha ay wax kaga soo gadan lahayd, siday uga jawaabi lahayd dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dhaca ee rabbaaniga ah. Balse Daalibaan aynu ognahay inay tahay mid dalka hadda qabsatay ayaan iyadu haysan wax qalab oo ay u diyaarisay masiibooyinka rabbaaniga ah oo dhici kara. Haatanna adduunka waxaa ka saaran culays aada u weyn, inkastoo dalalka, hay-adaha iyo dadyowga Islaamka ay u gurmanayaan, haddana waxaan jirin maamul dhaboo lala xisaabtamo. Waxaynuse Ilaahay uga baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu culayska ka qaado, culayskaana fudayd ugu bedelo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna caafimaad deg dega siiyo.